Waxaan sheeko laga dambeeya waxaan waraa intaasaa koob la qaaday, intaasay Barcelona iyo sheeg iyo Real intaasay koob qaaday. Hadda shak shakay keenaya dagaal saddex adduun la dheer haddii keenayan kawar koobka markaan qaadi rabo koob darre leeb qaadi raba ani koob qaadi rabi. Wallahi cayl isgeela, wallahi weligiis hadda waa dheera le dagaal dhici raba ah marka koob qaadi rabo Atletico Madrid muddo koob ani ma arkin koob u soo rafaaday. Haddaa Barcelona ka soo baxo oo aan finaal tago inta koobka qaada hala sugo. War halkaas hadduu dagaal saddex adduun ku dhaca, halkaas hadduu ku dhacayo intaan ku dheela aniga baarkaba haddii hanjabo samee baarka Hansi Flick iisoo hanjabo mar kale Yamalka ii hanjabaaya ciyaartoydii baarka ii hanjabaysa. Allah xalay xilligaan fakaray dagaalkan la sheegayo maxaan ka dhihi karaa naftirkeyga waayo waa la isku markaa baas mii qusay iyo sportsan ka hadla sheekaas ma jirto. Dagaalkan maxaan ka dhihi karaa shibshibtaa maxaa waaye ee dheer xamarka ani maa shisheeye eh waa ka hadla ma brada. Kulmada maanta jiro Julian Alvarez goolka u dhaliyey xilliguu goolka uu helay maxaa dhacaya? Arsenal iyo Manchester City dagaalkooga hadduu bilaabanaya. Kulanka ugu weyn ee caawa jira hadduu Ilaahay yiraahdo Arsenal vs Chelsea. Kulankan maxaan ka dhigi karaa? Kooxda Real Madrid waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheekada ii keen muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, marka ha iloobina barteen YouTube marka inaa subscribe dhahda waa mahadsantiin. Saaxiibayaalow aan ku bilaabno horta. Adduunkan mar walba waa laga tagi lahaa adduunkan. Aakhir zamaana lagu jiraa. Calaamadii yararka oo Nabiga sal ly slam uu sheegay qayb ka mid ah inta ugu badanna waa la arkay, laakiin aakhir zamaanka hadda ma soo dhow. Marka kule waana soo dhow yahay mana soo dhow. Aakhir zamaanka yani iskama dhacayo. Waxaa jiraan 10 calaamad oo waaweyn jiraan. Canwar Ilay markuu imaado waa meesha ugu daranta aakhir zamaanka halkaas waa Canwar Ilay midka halka ile Soomaalida magaciisa baa mogtay. Canwar Ilay iska dhaanay Canwar Ilay mid magac ilaa hal inta meelaan kula waay oo kaafir ay ugu qoran tahay kaasaa imaan doono. Calaamad ugu weyn oo kamid ninkaas kaas aragtid xaaladdu aragta khaas wax dhinno kaa calaamad ugu weyn oo kamid yahay kaasaa wuxuu wataa wax u eg naar iyo janno u wataa. Qofka asaga raac waxaa waaye saasuu xisaabtaasuu gelin doonaa. Kii kale tan waa kaasaa system kale u fiirin doonaa. Waa alaabta adiga waxaa waaye taa waaye. Laakiin akhir zamaan hadda waqtigiis lama gaarin waayo calaamadaha 10-ka xitaa mid kamid weli lama arkin. Waxay la micno tahay waa la isruqaansanaya tobankaas kun la gaaray. Alla ilaah waa niyow adduunka dagaal ma ku qurxoona saxaabyaalo. Annaga Soomaaliya iska nahay khaasatan dadka da'deeda iyo kuwa kaloo naga sii weyn jiro dhan nabad ma soo arkin caadiyan buuq iyo war aniga qixi fooriyay my brother qixi fooriyay raggii xay Cabdi qaxay ana ku jiray anoo 7 jir meelahaas 9 jir 8 jir meelahaas anoo raggii qaxay ani qaybka aniga iska qaxay qaxootiyaan kusoo noolay anna inuu dadka qaxay ceelasha dadka daa haye waa soo indhaqaantay sheebi dhuudhu waa guurin. Markii lasoo laabanaya 2010-kii 11-kii dib loo soo laabtay. Inta annaga noloshaan la dagaalamayn nabadaa imaan doonta xaaladda waa celiya bal haloo yarkaadiyo shidaal haddana noqday rabaa. Adinka waa intaa aniga buuqan adinka waa raaxaysanayseen hadad keentay miya waa dagaala marka waa yahay miskeen wax iskeenaa maan anaga nololkaadi at least aqliga lagu daro baash midda kale kuya gardarada bilaabay sameelow adduunka xalku adag yahay. Aniga dagaalada waxaan bilow markii bilow waxaan dhahaa kii hore camal waa asdhaaniyo alaabtii kuwan labadan isduqeyna camal ista iyo kuwan kale Iiraanta alaabtaas waa isdhaa booboojo. Toogada hore markuu dagaalka dhamaado anagoo dagaalka xiiseynay markuu dhamaado waxaa noola keenaba oo wax fiican iskama bedelinbo waxa la isku dhufanaa boojo ah. Markaasaan walaahi kuwan Iiraan boojo waa maraniyo maxay waqti noogu dhameeyeen. Marka waa dagaalkan bilaab marka waxaas dhahay kii camal leh wax ka jira malahan. Saaxiibayaalow baasha odaygii weynaa la dhuuqabo odaygii weynaa iska faham waa la dhuuq meesha YouTube waay. Haddii marka odayga la dhuuqay raggan waxay sameynayaan qasab waay. Hadduu marka dagaalka saddex adduunka hadduu dhaco wax walba adiga hadda waxaad leedahay waa iska baashaalaha waa iska fiirsanahay. War maxaa fiirsa ee baahiyaa loo dhimanayaba? Dadka kale adduunyada waxay cun lahaayeen iska dhaafa waxay sii cun lahaa xataa u diyaarsan yihiin. At least hadduu dagaalkaasi ka badbaadaan waxay cun lahaa haddii guri ku jira u diyaarsan yihiin Soomaalida. Laakiin maanta haddii maanta guri la wada geliyo kan ugu badan le dhowr sano kadib wuxuu cun lahaa wuu haystaa inta ugu badan le waay inta kale gaajo oo dhamaanaya iska dhaaf wax kalebe. Maciishada adkaanaysa, socodka adkaanaya, wax baxa wax soo galaa malaha, xaaladda waa adkaanaysaa, buuq qayli rabash xabad dagaal waa kusii dheertahay.
Haddana dalkaaga Soomaaliya waa iska ogtahay. Maanta dal gaaygaay haddaan ka dhalaa, maxaa iga biilahay? Dalkayga Soomaaliya hortiisa dirisku dilay ma hadli karo. Maanta annaga Soomaali haddaan nahay, wallahi reality way. Adduunka maanta waxaa xitaa waddamadan haystaan nuclear, waxay haystaan hub kale waaweyn haystaan oo aan lagu soo dhawaan karin. Maanta annaga hadduu dagaal dhac, maanta dhishiikaan lasoo bixina bis, dhishiiko iyo dhowr diyaarad oo xoogaa annaga xitaa iskalen qaar kamid a jiraan. Anytime aan dhihi karaa alaabta soo celiya, qof muhiima u taaganay. Marka annaga hadda Soomaali nahay, alrabiyo le waay inaan ku baxsan alrabiyo aan ku baxsan wax ka. Marka awood caadi annaga ma dhihin inta maanta anaga gees baxno waree annaga waxaan aad soo hadda fiir dalalka qaar markii alaab la marsiinayo, waxaan hubkan casriga markii la ag marsiinayo, kor la marsiinayo, qaar waxay ku leeyihin in hawada waxba marsiin kartay ku leeyihin. Haddii kawaad arkaysa aniga waryaa, annaga waxaan dhihi karnaa keliya iska ag marsiista, laakiin ilmaha noo jiifa naga ilaaliya bis, sababta marka awood lahayn alaabtaas waay. Marka saxbiyaalo, dalkeena Ilaahay nabad ha noogu dhigo, dalkeena dal quwadna Ilaahay ha noogu dhigo. Wallahi saxbiyaalo, maanta Soomaaliya hadduu gagayaala ama waddan fiican waxbay noo ahayd. Marka annaga saxbiyaalo, dagaal saddexaad niyaana ku baaqin marnaba. Dagaalka ma qurux badna. Amniga waa amniga, diinta lagu sheegay. Qofka haddii hanti kastoo siduu amni haysan waxay u tarasbanaan. Ilahay amniga iimaanka noo siyaadiyo, musiibada Ilaahay usha dhexda ha ka qabto, gaalada isdagaalayso Ilaahay ha jibiyo, muslimiinta Ilaahay ha guuleeyo. Annagana walaalay wax ma haysanee, bal saas Allah arrintaas noo dhimay. Intaas waay, halkaas ugu baxay. Okay, muuqaalkeena aan markaan bilaabno. Waxaan ku bilaabayaa kooxdeeda markaan Atletico Madrid ayaan ku bilaabayaa. Saxiix, ani kooxdeeda Atletico Madrid waayadan dambe maroo ku feynay, maroo guulaysanaynay, mar walba waxaan ka cabsanayay in ciyaartooyda oo nii jabsan kulanka ugu dambeeyo inaan baarka u tagno. Saddexda match Barcelona dheelina, marka adiga xataa way soo badiyeen. Marka adiga aad bixisidna waxaa qurux badan leh adoo soo guulaystay inaad baxdid. Tii aan ka cabsanahay maysan dhicin, waxaa dhacday inaan guulaysano. Weliba waxaan guusha Ilaahay ka suko waan u mahad celinaynaa ninka ay leeyihin Julian Alvarez oo marka runtii goolka nasiiy. Saaxiibayaalo, annagu xaaladdu waa adag tahay, ciyaarta isaa ku dhamaanatay 0-0. Real Oviedo nagu dhegan, Julian Alvarez asaga uu shubi doono. Weliba ogaabay ninkan yaa ninkan La Liga wax gool ah kamuusan dhalin. Marka la fiirina gool caadi ah 157 maalmood ninkan Liga waxba ninkan yani kamuusan dhalin oo gool caadi ah. Ugu dambeyn gool ayuu noo liyey. Goolka wuxuu liyey daqiiqadii 94aad, weliba waxaa geerida waa 90 plus 4. Saddex dhibcood oo qaali ah ayaa anaga kulankaa ka qaadanay. Taa marka waxay naga saacidaysaa annagoo niyad wanaagsan leh inaan markaa kulanka aad tagna. Saaxiib, markaan hambali aan leeyahay taageerasha markaa runtii kooxda Real Madrid. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii aan markaan Wayne Mark Rooney wuxuu jecel yahay ninka ay leeyahay markaan Victor Gyökeres, oo anigu wuxuu leeyahay Sesko iyo Gyökeres markay imaado aniga waxaan dooran lahaa ninka ay leeyahay Gyökeres, waayo Gyökeres waa strikerka ugu jeclahay Premier League. Shaqo weyn uu qabtaa isaga, shaqo badan ayuu qabtaa marka laga soo tago in gool la dhaliyo caadi. Marka laga soo tago shaqada garoonka qabto waxaa ka mid ah kubad haynta iyo waxyaaba kale. Aad uu ninka u fircoon yahay kooxda Arsenal wax weyn ayuu ahay ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay ayuu dhahay saxiixaas inuu ka fiican yahay midka Benjamin Sesko, yani Gyökeres ha fiican ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Wayne Mark Rooney. Halka saaxiibayaalow, ninkii marka runtii Gary Neville uu weli aaminsan yahay in kooxda Arsenal ay ku guuleysanayso horyaalka marka runtii Premier League. Wuxuu leeyahay dadka waxay rabaan sheegaan, laakiin waxaan aaminsanahay Arsenal inay liiga ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, Oliver Glasner marka runtii oo la dheeli rabo kooxda Manchester United wuxuu markaan amaanaya kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay Manchester waxay haystaan ciyaartoy isku dheelitiran leh khibrad ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Fiiri Luke Shaw, Harry Maguire, Carlos Casemiro, Bruno Fernandes, Matheus Cunha oo lagu daray Bryan Mbeumo, Kobbie Mainoo iyo Amad Diallo, dhalinyaro iyo kuwo khibrad leh ay isugu jiraan, kuwaasoo dhibaato weyn noo geysan kara ayuu leeyahay Oliver Glasner. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Pep Guardiola wuxuu ka hadlay saaxiibayaal Erling Haaland. Wuxuu dhahay isaga ma aqaan goortuu soo laaban doono. Taa walaac fara badan ay muujinaysaa, waayo waxaan ognahay in markaa kulamo xiisa leh ay kusoo wajahayn Pep Guardiola, maadaama uu la dagaalamayo Arteta, sidoo kale dhinacan uu kala dagaalamaya UEFA Champions League. Marka wuxuu leeyahay ma ogi goortuu soo laaban doono, midaana dhibaato weyn ay ku tahay kooxda ilaa marka runtii Manchester City. Sidoo kale Pep Guardiola waa mashiinka kubadda cagta ninkan waay. Bal meeshaan fiiri, December 2025-tii sagaal dhibcood oo nadiif ah ayaa bisha ninka hogaanka loogu hayo. Ilahi wuxuu qadaray December soo maahan, January, okay, iyo February haddaan ku jirno waa hal bil, 2 bil iska dheh. 2 bil kadib Ilahi wuxuu qadaray in haddeertan keli loogu hayo laba dhibcood, oo haddii mar kale dhibco lumiyaan saa loogu sarmaraa horyaalka Premier League kooxda ay leebaha runtii The Gunners Arsenal. Weliba ninkan xariif waaye. Tan iyo marka sagaal dhibcood loogu hayo wuxuu sameeyey markaa wixii ka dambeeyey Pep markaa muusan yeelin. Wuxuu yidhi Cabdiqaadir Khusanov iyo raggan waa haystaa ugu fiicnaa, laakiin Maagiyo halin doonuu yiri hadda halii kan war Maagiyo igu soo ordnaa la hadda halii kan yiri Maagiyo loo keen sameeya halii keenu yiri innaa lilaahi wa innaa beeb sameeya ah ee sameeya waa lagu dhagan yahay meeqa la raadina ninkaas qaali waay halii keenu ninkaas sameeya loo keenay. Isla markii labadii la keenay ayaa kooxda wax ka bedeshay. Weliba isla marka ragga waxay rabaanba inay liigi qaadaan, waayo rag cusub waaye, weligood koob maysan qaadan, way ooman yihiin. Waxay caawinayaan kooxda Manchester City, midna daafac ayuu ka caawinaya oo isla markii kooxda la qabsaday. Weliba kulan fara badan ayuu kooxda badbaadiyay markuu tan iyo kulanka Wolves markuu imaaday. Waxaan ka hadlayaa Maguire, halka sameeyana already lix gool kooxda uu siiyey, weliba lix gool oo muhiim waay. Marka labada nin kooxda waxba inay kusoo korin bee uu yaqaanaa qofka marka runta uu doorana bini aadan waaye, hal iyo laba uu doorto waxay ka qaldami karaan, laakiin innaba marar qaar ma dhacda targetka Pep Guardiola inuu noqdo marka runtii mid lagu khasaaro. Sidoo kale ninka elin Cristiano Ronaldo, inkastoo tiimkiisa xalay ay badiyeen oo 3 gool ku badiyeen oo hadda hogaanka ay sii hayaan oo ilaa laba miya meel saddex dhibic meelaha ay ku hayaan, haddana asaga u dhaawacmay. Waxaa loo badinaya Sabeelo inuu maqnaan doono 3 maalmood ilaa iyo 15 maalmood meelaha ama ilaa iyo 14 maalmood ayaa marka runtii loo badan inuu maqnaan karo Pep Guardiola. Ninka ay leeyihiin saxibka marka runtii Nick Woltemade waxaa loo arkaa mid kamid ah saxiixii ugu xumaa marka la joogo dhankan horyaalka Premier League. Mid ay leeyihiin marka runtii Adrian wuxuu leeyahay kani waa saxiixii ugu xumaa ee taariikhda Premier League, sababtoo ah waa 70 milyan oo khasaarta uu yiri. Uma qalab ninka 70 milyan. Nick Woltemade xaaladda ku adag, ninkii amaanihin oo san dabaaldegisaan ma ee dabaaldegay hadda halkaas shacab ayuu noqon sameeyay. Sidoo kale ninkii Kai Havertz oo ugu dambeyn dib u soo laabtay. Marka markastoo Kai Havertz uu soo laabto oo markasta kooxda Arsenal ay dhib badan tahay. Marka bal arki doona ninkan wuxuu markale tiim kusoo kordhin doono. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Victor Osimhen jaceylka u qaba kooxdan ma aha mid lasoo koobi karaay. Muxuu markaa leeyahay? Wuxuu leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan joogo kooxda Galatasaray, sidoo kale aniga iyo qoyska warabee maamida. Wallahi ninkan oo loo carab laalaadinaya oo Al-Hilaal ay lacagta adduunka u hayso oo dhankan Premier League laga wada qaylinaya, waa ninka inta maya dha halkaa aada waay. Markuu imaadan Osmaaney Osmaaney ilaboorka iyo meel walba oo asaga uu soo istaagaba waa meel lasoo buux dhaafinaya. Anaga muuna waa la rabaa ninkan marka jaceylka waa laga kasbaday ee marka ninkan jaceylka iskama uusan jeclaan kooxda. Wuxuu dhahay qoyskeygii anigaba si fiican ay kooxda noo soo dhaweeyeen, waan jecelahay kooxda iyo taageerayaasha iyo sidoo kale wax walba kooxdan qosay ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay Victor Osimhen. Intaa way bootadii ay hadda bilaaban doonto 3da Maars. Waxaa la ciyaari doonaa finaalka no sama finaalka lugtiisa labaad ee loo ciyaari doona Camp Nou godka naarta ee u dhexeeya markaa Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona ayaa markaa horta dhici doona. Way markaa ninkii ahaa Alejandro Balde, dambeedka bidixii kooxda Barcelona, markaa hadlay wuxuu yidhi iyaga haddii afar gool naga dhalin kunaa, annaga maxaa diida anagana afar aan dhalin. Wuxuu yidhi annaga taageerayaasheena haysana, yidhi horta taageerayaasha ugu dilan markasta kula taageerayaasha haysana. Imaan laxal wuxuu yidhi annaga ujeeda baa kaasa niyad wanaagsan aan ku baxnay, taageerayaashana garoonkaas ha imaadaan, ha soo xaadiraan, waa dagaalami doona la dhamaadku yidhi. Haddana markaa runtii waxaa hadlay ninkii ahaa Hansi Flick, waana hadalka ugu dambeeya. Wuxuu dhahay waxaan taageerayaasha ugu baaqayaa inay garoonka yimaadaan Talaadada, kulanka Talaadada matalo. Sidoo kale wuxuu yidhi 90 daqiiqo ama ka badan leh ayaan dagaalami doonaa. Wuxuu la jeeda hadda lacal afar gool dhalin oo kale kasta tamaa loo dara mugtay. Wuxuu markaa 90 daqiiqo baan dagaalami doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale hadduu Ilaahay yarna iskaga diro asaga gaal kuma daryaa afkeyga la qabsaday. Marka wuxuu dhahay waan isku dayi doonaa inaan dagaalamno ilaa iyo dhammaadka, wax walbana waa samayn doonaa, dhammaadka waa arkayna waxa dhacay ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay. Markaa runtii Hansi Flick, aniga waa kuu sheegay kooxda Atletico Madrid koox weyn waaye. Horta mararka qaar waxyaaba qaara jira mugtayniyo, yani maanta la ciyaareed oo kale, Sevilla oo kale, daliileed oo kale, Real Oviedo oo kale, Espanyol oo kale, yani waxaan dhihi lahaa oo iyaga xitaa way ogyihiin inay hareen, sababtoo waxaa la siiyey qiimeyn ah 90 97% way hareen. Alle maxaa loo dhahay? Waa anaga koox weyn anaga aan nahay, form fiican haddana ku jirna anaga ciyaartooydaas marka loo fiiriyo big gameska anaga khatar aan nahay. Lookmankeena noo joog wax haddii ilaa afar ciyaartooy Lookman, Griezmann, Alvarez, Solo ah ka maqan waxba aad mugtay. Annaga ciyaartooyna way noo joogaan. Adiga adoo dadaashay fiiriya marka kulanka waa harteen beenaha imaleyn. Aniga koobka inaan qaadaan aniga ma idin jibin, runta idin sheega. Fiiriya adoo dadaalay oo qeyqeyliyay oo bubuuqay oo isoo afar dhalisay, mid kale ku dartay. Yes, ciyaarta dhamaata 90 plus 7 waa oo kale ka soo qaad shan gool walaad eber waaya, hal gool bisaan kaa dhalay. Extra time 5 daqiiqa lagu daraya, iska nasan aniga hal bis hataan kaa dhalay bis waay. Afar gool alisay iga dhalisay, waa iska baashaashay, hal lay ka dhalay bis, anaa kaa badi koobka waa ka hartay. Marka rajadiin aad u yar tahay, baasha aqliga lagu daro. Markaa runtii wixii ag Ilaahay ka qorna mucjisaa gaarkeeda waay. Marka waxbaa ii booteen anaa 3da Maarso waxaa la yiri bil ku dhaaftaa la yiri Maars iska suug, February hadda bilaa waaye adaa arki doona. Waa kana hay February, Maars waa kana.
Brother, soo dhawow, welcome, welcome to my channel. Soo dhawow channelkan. Okay, marka sabeelow, hadda marka waxyaaba yaab kale waxaa lasii cilaamiyey ama lasii saadaaliyey maadaama Arsenal ama Barcelona midkood uu final imaan doono. Sida cadiga waaye, Arsenal wada fudud maraysa, Barca iyo labadooda ugu waaweyn meesha. Anigo Atletico shacab iskana ogtay, iyo Spurs iyo Sporting iyo Porto shacab iskana lenka waxaa noogu jirta Arsenal iyo Barcelona labadooda. Marka waa lasii saadaaliyey lacala haddii final imaadaan, bal final soo noqon doonaa. Sabeel, adinka idin su'aalayahay, Real Madrid iyo dhankan ma ku jiraano? Dhankan Ma City maya. Real Madrid, Manchester City, Bayern Munich, waaweynka dhinacan ku jiraano, kuwaas dhan in hal mid finalka imaadaan la rabaa. Marka waxbaa lasii hagaajiyey. Bal meeshaan fiir, waxaa la lahay horta finaalka wuxuu dhici doonaa 30-ka May, 30-ka May 2026 dhici doona haddii leeyahay. Hadda February maaho, January, February, February maaho, March, Abriil, May waa dhamaanaya ciyaaraha, khalaas, waa lagu kala tagaa. 30-ka ugu dambeysa June, wixii ka dambeeya wali kaan isku diyaarinayna aba Ilaahay na gaarsiiyo. Hadda marka waa lasii saadaliyay, waxaa la lahay haddii 30-ka June, 30-ka May haddii la gaaro, finaalka qaabkan noqon kara, intaa midkood noqon kara Barcelona iyo Real Madrid. Aba haddii labadaa finaal isugu imaadaan ka war? Tan aniga hadda bagsii joogo, Barcelona iyo Real Madrid UEFA Champions League finaalkiisa, aba weligeed ma dhicin. Cadaabka caalin isku siin doonaa. Tan waa lasii saadaaliyey, saan way dhici kartaa layidhi. Marka ila fiiriye tan, kulanka ugu fiican le inaad soo qortaan in kale wax soo qor, kulankaas ugu fiican dhaha Barca iyo Real. Ani saanaa ku har already bani hay soo soc. Barcelona iyo PSG hadday final isugu imaadaan ka war? Iyo Real iyo Barca yaa xiiso badan leh. Arsenal iyo Liverpool Champions League final hadday isugu imaadaan ka war? Ma shalay xataa iyaga dadkooda. Haye, Barcelona iyo Liverpool iyo Champions League finaalkiisa, Arsenal iyo Real Champions League finaalkiisa, Man City Arsenal Champions League finaalkiisa. Marka sadeelo, bal qaabkaa ka warrama oo soo saadaaliya kee fiican. Marka waa waxaasoo dhan naga soo wada. Waxaana keentaa kulanka halaaga, waxaana keentaa kulanka mucjisada, waxaana keentaa kulanka laba suulaya, waxaana keentaa kulanka go'aamin doona horyaalka Premier League caawa saacadda markay tahay 7 barka fiidnimo ama halka saaci barka. Waa habeen kooxda Arsenal hadday guuleystaan ay ummadda dhan cabsin gelin doonaan. Waxaa leeyahay aaba labadii derbiga kala dhexeeyay soo garaaceen, Tottenham oo Serie B ka carara iyo Chelsea oo laba kulan ay soo garaaceen carish weesay ayay lix dhibcood ka soo qaateen. Kuwaa ma loo dhawaan karaayo? Arsenal balaayo waaye, waa ka go-antaa. Markaan niyad wanaagsan ay hayaan, ninka labada soo garaacaan wixii ka hor imaada waa sii dilaya, niyad fiican u helaya waxaa la dhihi doonaa. Ama waxaa la dhihi doonaa Arsenal muddo ay horyaalkan soo wadeen, nasiib wanaag maysan, nasiib xumo aan yaraade maysan u noqon. Ugu dambeyn waa kaasaa, waa kufeen, bareejay galeen ama maxaa la kan waayo horyaalka waa kaasa. Ugu dambeyn kulanka soo aadan hadday City guuleysato, City ayaa horyaalka la wareegi doonto. Qaaca ka yeeraysa, laa xawla walaa quwata illaa billahi al-aliyyil cadiim. Rag la intaas boqol iyo something habeen rag horyaal ku jiifay, haddii la waa lagala wareegay, wallahi wax uu xunay qof insaan u maqlo waaye. Arsenal ushaada nima u dhibi kartaa laga qaata. Maanta Liverpool oo kale waa kaa yeel lahay, laakiin Man City, Soomaali waxay tirahdaa lafada waa yaqaan ama shiidaan. City oo ah mid ka mid ah kooxaha ugu dhib badan leh in liiga ay qabtaan ma daayaan ragga, hadday qabtaanna waa ku daayeen ragga. Hadalkii Klopp run waaye, ay duurjooga waaye kuwan kuwa ka badbaadaysa. Marka ma ahan hadda Soomaali waxay tirahdaa xoolaha waxay ku leeyihin hay dhiibin, hadday dhiibtin haga daba dhiman ku leeyihin xoolaha. Laba dhibcood aa ku heysiin inta kule idin haddaad guulaysataan liiga waxay ka dhiman idinka horyaalka iskale. Laakiin haddaad kuftaan oo dhibcahan wareejisaan, City way imaanaysaa, wayna qaadaysaa. City waa libaax gaajaysan oo aad banaanka hilibka kan ugu jeceliin inaad u dhigtay oo kale lamid tahay. City Liverpool ka wareyso, ninkii dab ku gubtaa dambas ka baqee. Guuleysta next game, guuleysta, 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 koobka qaada ama guuldareysta kufa, qaladkaa keliyaad gasheen sidaadan ku ciqaabto. Intaa marka kulankan waa kulan adag sabeel, waa suga hadduu ilaa yiraahdo. Chelsea xariifin inta tiragaa ka wareejiyo walaalaatiin horyaalka dhan oo yeela ee City qaadin. Intaa waaye kulankan saadaasheedii aan siina. Marka waaye su-aasha halkan taagan waaye kulankan aniga xifaaltankii gaar waaye, saadaasheedana gaar waaye. Kulankan waxaa guuleysanaysa kooxda ay leeyihiin Manchester City. No, Man City meesha ma ku yitay. Kulankan waxaa guuleysanaysa kooxda ay leeyihiin Arsenal. Arsenal guuleysanayso, waxay doontaa ku barsa gool eber, 2 gool eber, 3 gool eber, 4 gool eber, 5 gool eber. Sababto waxay tahay Chelsea waa laga awood badan yahay. Meeshaan fiiriyaa Chelsea dii caawa dhiig uu kici doono aarsan doona ma sheeg. Chelsea shanta kulan ugu dambeysay hal kulan maysan badin, laba bareja la galay, shan saddex ka mid raggan ama guuleysan. Khaasatan markaa fiiriso labada kulan ugu dambeysay, midna 1-0 lagu badi, midna 3 gool 2 gool lagu badi. Marka 1-0 ayaa loogu balan doonaa kooxda Chelsea. Saadaasheeda qaabka ayaa marka runtii u bixiyay saxbayaalo.
Sidoo kalena Ilaah baa kuule waana kaaran yahay. Kulan kale xiis badan jiri doono, waana Crystal Palace marka runtii kooxda ay leeyihiin Manchester United waay. Okay, kulankaas aleesha isagana waxaan siiyey kooxda Manchester United, sababtoo ah Manchester guuleysana waa waxay ogyahay hadday badiyaan inay soo galayaan booska saddexaad, sababtoo ah haddana streak u socdo, streak guul u socdo. Halka kulan soo guuleysan kan labaad waa loo tirin doonaa, kiyaa timaha laga jar rabaa haddana mushkil ma kaas isagana. Marka kulankan waxaan ku siiyey kooxda ay leeyihiin kooxda Manchester United 1-0 ayay ku adkaan karaysaa kooxda ay leeyihiin markaa Manchester United. Sidoo kale ciyaaraha jiri doona waxaa qaybka kooxda Real Madrid ayaa ciyaari doonta. Real waxay la ciyaari doontaa sameeyay kooxda Getafe la dheeli doonaan. Getafe mid kamid ah kooxaha u dhib badan waaye, wayna fiicnaataa marar qaar, wayna xumaataa. No way sameeyay Getafe ma ahan maanta, ma ahan, cafwan. Getafe kulkeeda biritoole waa Isniinta dheeli doonaan kooxda marka runtii ay leeyihiin Real Madrid. Taa halkaa ay marka runtii inoo joogeysaan. Marka sameeyay bal kulmada soo saadaaliya. Ilaahayna dagaalada sameeyo hanaga joojiyo oo Ilaahay nabad ha noogu dhimo intaan nool nahay. Adduun kule asaga gabayskaaba inta harta cimri noo dhiman. War waqtigii hadda uu socda aniga 26 sana amaan bara dhowri, aniga 26 years old oo qayb kamid aniga buuq aan kusoo dhamaystay qaxootigii orod orod waay xilligii Xamar. Aniga weliga Xamar ma ani meesha ugu dheer weliga tag waxay ahayd aniga Daafeed ah weligii meesha tago. Okay, Eedari Xaliim bilow Xamar meesha ku booqay. Marka weligii ani meel dheer ma tagin aniga. Haddana noloshii kale ka cirabtaa oo aan duulduul rabo buuqa maxaa waaye, astaqfirullah. Intaa marka sameelo kulma soo saadaliya waxaa dhici doona arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, markaan hayloobina barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Ma santihiin waa saaxiibka taaga beel.